Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyey xilliga sida rasmiga lagu dhawaaqi doono natiijada ka soo baxda doorashooyinka golaha deegaanka ay maalintii beriya ka qabsoobaysa magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale 10,000 oo ciidamo ah oo sugi doona ammaanka dadweynaha. Cabdikariin Axmed Xasan waxa uu intaasi ku daray in 3da bisha January ee lagu soo foole sanadkan 2026da lagu dhawaaqi doono natiijada kama dambaysta ee doorashooyinka golaha deegaanka, iyagoona u gudbi doona maxkamadda sare ee dalka si ay go'aan uga gaarto, islamarkaana ay u xalliso wixii cabashooyin ay soo jeediyaan urur siyaasadeedyada ka qaybgalaya doorashooyinka golaha deegaanka. Cabdikariin Axmed Xasan waxa uu intaasi raaciyey in caawa markii la gaaro 6 saac ay tahay magaalada bandow, islamarkaana aan la ogolayn wax dhaqdhaqaaqa oo aan ka ahayn kan guddiga doorashooyinka ay ugu talagaleen, oo ah inay dadweynaha u daabulaan goobaha ay ka codbixin doonaan. Waana kan guddoomiya Cabdikariin Axmed Xasan oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya.
Beriyo Khamiisa waxaa la aadi doonaa doorasho. Maanta hawshii o dhan waa noo dhammaatay xalay. Waxaa noo dhiman keliya qalabkii inaan u daabulno xarumihii 530 goobood ku dhowaad goobood oo ah goobo lagu codayn doono ayaanu bilaabayna inaan qalabkii qaadno galabta oo aan geyn doonaa. Waxaa qayb ka noqon doona shaqaale ku dhow 5,000 oo shaqaale ah, 10,000 oo ciidamo amniga ah oo sugahaya. Waa maalin aad u weyn beriyo Khamiisa. Maantuna insha Allahu tacaala waxay tahay waa maalin aan fududaynayna shaqado. Qalabkii bas inaan qaadnaa noo dhiman, inta kale noo dhammaystiray. 6 saac habeenimo wixii ka dambeeya caawa waxay noqon doontaa magaalada insha Allahu tacaala inay magaalo tahay shaqadeedu ay tahay bas in doorasho la aado, laga shaqeeyo doorasho, dadkuna ay u dareereen codkooda subaxi waagu markuu baryo inay layn u galaan inay codkooda dhiibtaan. Waxaa socon doona baawurro annaga aan cayinay oo bes oo sticker wata oo hay'adaha amnigu ay ogsoon yihiin iyo baawurro guddigu leeyahay keliya socon doona insha Allahu tacaala. Sharciga wuxuu dhigayaaba subaxii inuu bilowdo 6 in the morning sida dadku u yaqaana, ama 12-kii subaxnimo aroortii ah. Way xirmi doontaa 6 p.m. at night, sida loo yaqaano 12 saac maqribnimo bay xirmi doontaa. Laakiin markay xirmayso macnaheeda maa albaabka in la xirayo maaha. Officerka meesha jooga, annaga noo jooga, sarkaalka ugu sarreeya doorashada ee goobta jooga iyo askariga meesha jooga israacaya, line-ka meesha ugu dambaysa oo qofka ugu dambeeya uu taagan yahay ayay xiri doonaan. Dadkaas marka waa loo adeegi doonaa ilaa intay dhammeeyaan line-ka. Laakiin markaas wixii ka dambeeya dadka gadaal ka yimaada line-ka soo geli lahaa laga xiraya maahane, dadka markaas line ku jira waa u furanta, waana soo geli doonaan insha Allahu taala. Annaga sharciyan 24 hours aan ku dhammaynaynaa. Marka meel walba ay soo gudbiyaan natiijadu, annaga natiijadu waa sii sheegaynaa si waxu dhaceen. Laakiin one week aa jirta oo aan rabno ugu talagalnay guddiga xalinta khilaafaadka in qofkii cabasho ka qabay, ururkii qaba cabasho goobo qaarkood, in la caawiyo. Markii la gaaro bisha Janaayo 3deeda ayaanu ku dhawaaqi doonaa go'aanka rasmiga ah, waxaanu u diri doonaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare waxay haysan doontaa 2 wiig loogu talagalay ururkii aan ku qancin annaga go'aankeenna inay maxkamadda sare u geysan karaan dacwad. Labadaa wiig lagu dhammeeyo, then January 17 waxay noqonaysaa inay soo tuurto maxkamadda sare go'aankii annaga aan gaarnay inay nagu raacday iyo inay nagu diiday. Marka go'aanka ugu dambeeya waxaa iska yeelan doona maxkamadda sare.
Hadalka guddoomiyaha ayaa ku soo aadaya iyadoo maalintii beriya guud ahaanba magaalada Muqdisho looga dareeri doono doorashooyinka golaha deegaanka, taas oo ay si weyn kaga soo horjeedaan xubnaha mucaaradka oo iyagu hore ugu dhawaaqay in la joojiyo doorashadaasi.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.